Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Warkan waxaa mar kale magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Diyaarad siday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Bashaar Aadan Geedi, ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba habeen. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhaweyna maanta ay bisha 7 tahay, bishii lixaad, 2021-ka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Doctor Bishaar Aadan Geedi, oo ah nin macni reer Jubbaland ah. Aan leeyahay dadka maanta maxay ahayd wax u soo bartay in ay dalkoodii ay ka shaqeeyaan. Madaxweynahana Ilaahay mahadii uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka. Waxaan leenahay soo dhawow, mudana wasiir. Waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan. Anigoo ah wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xilka shalan wareejiyey, wasiirkaada wareejiyey, haddana waa idinla jiraa, waa idinku kabanahay. Haddii Alle ama wixii iga bahataan idin garabsaan diyaar u ahay.
Waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan dhanka golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka wafdi ballaaran ayaa la socda oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano. Dhammaantiin soo dhowaada.
Jubbaland waxaan leenahay mas-uuliyadda waa wax, maxaa la dhihi jiray, takliife, tashriif maahan. Waxaan ku rajeynaa, Shariif, in aad mas-uuliyaddaada ugu soo bixi doontid inta karaankaaga, aa ugu shaqayn doontid deegaanada Jubbaland. Waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow dadkaaga Jubbaland waa kusoo dhaweeyeen saake. Insha Allah waxay kaa filinayaanne waa wada shaqeyn, sida ula shaqaysna kula shaqeyn doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay iyo muxuu ahaaye waa arrin aad iyo aad looga farxo inaan maanta soo dhaweyno wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Bishaar. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay ii sheeg aan muxuu ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno dhammaanteennana insha Allahu tacaala. Haddee dadkii marti sharafka ah ee halkan joogay ee intaa muxuu ahaa ii sheeg hawshaan qabanqaabina aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ugu horeeya maareeyaha garoonka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinana. Waxaan idin leeyahay waa dee hore u socod wanaagsan iyo dhammaan muxuu ahaaye cid walbana haddee shaqadii iyo hawshii la hayay in halkaa laga sii wado. Dowladnimadana waxay ku macaan tahay insha Allahu tacaala haddee in muxuu ahaay had iyo jeer isbedbedelo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka cusub. Aad iyo aad mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ayaan soo dhaweynaynaa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Bishaar Aadan Geedi, isagoona mahadcelin u jeediyey bulshadii soo dhaweysay.
Waxaa ii muuqatay soo dhoweynta markaan fiiriyey dadku inay rajo ka qabaan xukuumadda cusub, ay rajo ka leeyihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay naguma ceebeeyo, waana dadaalaynaa. Kismaayo waa imaan jiray, waa magaaladan ku dhashay, ku barbaaray. Inaan baxo waqti ka soo maqnaado way dhacdaa, laakiin waa imaadaa inta badan. Saa liima soo dhaweyn jirin. In maanta lii soo dhaweey waa munaasabad, waxaana sabab u ah xilka cusub. Xilkaa cusub yaa sabab u ah soo dhaweynta intaa la eg in la sameeyo. Okay, xilka cusub waxaa magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waan uga mahad celinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.